Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xaaf oo sheegay in dadkii lagu dilay Gaalkacyo ay ka dambeeyeen siyaasad, kana hadla warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweyne Farmaajo oo si degdega ku saxiixay sharci muhiim u ah dalka. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Duqa Muqdisho oo soo saaray go'aano culeys ku ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Banaadir, iyo wadamada Carabta oo go'aano culus ka soo saaray xadgudubka Kenya ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xasuuqii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xaaf ayaa ku tilmaamay dilkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo inuu ahaa mid siyaasadeed, islamarkaana ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee taliska xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha ka dhaca Galmudug wax badan oo ka mid ah waxaa moodaa inay siyaasadeysan yihiin, sida ciidankii 21kii Oktoobar ee aan ku tuhmayno inay ka dambeeyeen dadkii lagu dilay koonfurta Gaalkacyo. Annagu markii shilka dhacay Gaalkacyo hal nin oo booliisa ayaa ku jiray, ninka waa xidhan yahay, inta kalena militari ayay ahaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan Galmudug xaq u lahayn inay soo qabtaan ciidamada militariga, maadaama aysan maamul goboleedyada dalka hoos imaan ciidamada militariga, toosna ay u maamusho dowladda Soomaaliya. Marka 10 nin oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo Xamar laga maamulo, inagu nagama amar qaataan. Cid kasta waan u sheegaynaa haddii dembi ay galaan, cidda amarka ku leh ayaa qaban karta, inagu xaq uma lihin inaan qabanno, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay ka dambeysay xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo, sidoo kalena ciidankii ka dambeeyey ay yihiin ciidamo ka tirsan taliska 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee looga hadlay doorashada Galmudug iyo muddada xilhaynta madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay maamul xura, waxa uuna tilmaamay in warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbayo Galmudug, sidoo kalena ay ahayd sharci daro. Waxa uu xusay in Galmudug ay tahay maamul jira oo dastuurkiisa uu dhisan yahay, islamarkaana cid gaara oo maamuli karta aysan jirin. Waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay jibisay dastuurka, sidoo kalena ay ku tumanayso madax banaanida dowlad goboleedyada. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo horjeestay warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsaneed Galmudug inay 4ta bisha Julaay ka dhici doonto doorasho. Xisbiga ayaa warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamay mid aan lahayn sal iyo raad, sidoo kalena ay tahay sharci darro. Xisbiga sidoo kale waxa uu agaasinka iyo qabashada doorashada Galmudug keliya ku sheegay inay xaq u leedahay maamul goboleedka jira, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn, faragelinna aysan ku samayn karin. Hadalka ka soo baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qornaa sida tan: Waxaan halkan ku caddaynaynaa in war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 18ka Juun 2019 uusan lahayn sal iyo raad, sidoo kalena uu yahay sharci daro. War-saxaafadeedkaas wuxuu iska indhatirayaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada Galmudug. Sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka, arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxaa qabashadeeda iyo agaasinkeeda xaq u leh oo keliya hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug u xilsaaran oo ay ku heshiiyeen dhammaan beelaha ku dhaqan deegaanada Galmudug, oo loo baahan yahay inay si buuxda u ixtiraamto, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya inay dhoorto Sidoo kalena u hoggaansanto dastuurkaasi kumeel gaarka ee Galmudug. Sidaasi darteed, ku ilaalinta doorashooyinka Galmudug, wakhtiga ay dhacayaan iyo muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleed waxaa lagu dhawaaqayaa ama sheegaya dastuurka dowlad goboleedka. Sidoo kalena heshiis kasta oo bulsho oo ay ku heshiiyeen dadka deegaanka ayaa asal u ah wax walba. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan ugu digaynaa inaysan hareer marin dastuurka, sidoo kalena ay ilaaliso sharciyada dalka una hoggaansanto qodobada dastuuriga ah ee kala xadeynaya awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkii ka soo baxay inuu garowsan yahay xisbiga in bulshada reer Galmudug dhexdooda uu ka jiro khilaaf, loona baahan yahay in khilaafkaasi la xaliyo. Sidoo kale xisbiga wuxuu ku baaqay nabad iyo deganaansho ka dhalata deegaanada Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow, oo ka hadlaya munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka, ayaa ugu baaqay guud ahaan dhinacyada kasoo qayb galay in loo istaago daryeelka qaxootiga ku nool caasimadda oo tiradoodu lagu sheegay in ka badan nus milyan. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaariyey siyaasadda barakacayaasha oo gundhigeedu uu yahay in muddo 4 sano ah lagu deegaameeyo barakacayaasha si ay bulshada ula mid noqdaan, looguna helo qorshe ay nolol maalmeedkooda ku samaystaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow, ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka in la awoodsiiyo dowladaha hoose oo gacan buuxda ka geysan kara xalka la raadinayo, maadaama ay aada uga dhow yihiin kana warqabaan baahida kala duwan ee qaxootiga. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow, ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka in la awoodsiiyo dowladaha hoose ee Soomaaliya oo gacan buuxda ka geysan kara xalka la raadinayo, maadaama ay aada uga dhow yihiin kana warqabaan baahida kala duwan ee barakacyaasha. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladaha hoose ay ahmiyad gaara u leeyihiin sidii xal waaro loogu heli lahaa barakacyaasha gudaha caasimadaha kusoo barakacay, isagoo xusay inuu yahay qofkii ugu horeeyey ee ka socda caasimadda Afrika ee saxiixa heshiis lagu taageerayay qaxootiga adduunka. Duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa sheegay in barakacyaasha intooda badan ay deegaanadooda kasoo wadeen colaad iyo dagaallo, taas oo qasabtay qaxootinimo. Waxa uu ka codsaday hay-adaha samafalka in si dhow loo daryeelo barakacyaasha ku nool caasimadda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada. Munaasabad uu ku dhaqangelinayo Madaxweyne Farmaajo ka mid noqoshada dowladda federaalk ee Soomaaliya axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah ayaa ku qabsoontay madaxtooyada qaranka. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wasiirka wasaaradda haweenka ayaa tilmaamtay dadaalka joogtada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jirto diyaarinta shuruucda iyo yagleelidda hay-adaha xaqsiinta dadka nugulka ah. Sidoo kale waxay u mahadcelisay golaha aqalka sare iyo golaha shacabka akhrinta, falanqeynta iyo ansixinta sharcigan muhiimka u ah dhismaha hay-adda qaran ee dadka naafada ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ogolaatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 inay ka mid noqotay axdiga xuquuqda dadka naafada ah, kadib markii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ay ku saxiixday xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Ugu dambeyn, bayaan ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso damaceeda ku aadan inay qaadato dhul biyeed oo ka mid ah Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta ayaa dhulbadeedka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay qayb ka mid ah dhulbadeedyada Carabta oo aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Baarlamaanka Carabta ayaa xusay inaan la aqbali karin sheegashada beenta ah ee Kenya iyo qariirada cusub oo ay doonayso inay dejiso, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay waxaan la aqbali karin. Baarlamaanka Carabta waxa uu dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taas oo sheegtay inay ka baxsan tahay mabaadi'da daris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, baarlamaanka Carabta ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay ka waantowdo Dulmiga iyo xadgudubka ay ku hayso dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay faraha kala baxdo biyaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.